Magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray bandhigga buugaagta carwada Hargeysa Book Fair oo ay soo abaabusho sanad walba xarunta dhaqanka Hargeysa. Sanadkanina waxa uu ahaa sanadkii 15aad, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan ee Somaliland oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, safiiro ka socday wadamada dunida ee Ingiriiska iyo Taiwan, dad iyo ufuud iyo ergeyin kala duwan oo ka kala yimi in ka badan 18 wadan, tira ahaana 50 qof ka badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey xarunta dhaqanka Hargeysa iyo Hargeysa Book Fair Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha guud ee xaruntaasi, oo isagoo ah talent amba uu isagu wax gaara oo uu ku soo kordhiyey Somaliland, waxaana faahfaahintiisa iyo hadaladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Kusoo dhawaada 15 guurada bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay kacdoon, madal u noqotay yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii u soo fakirtay mustambeed baan arkaayo Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan iyo dhallinyaro yare u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta Toolmoon oo hadda dhammaaday toddobaadkiina soo.
Maayirka caasimadda Hargeysa, maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil, macalin amba abwaan Siciid Saalax, safiirka wadanka Ingiriiska ee Somaliland, safiirka wadanka Taiwan ayaa iyaguna halkaasi kaga warbixiyey guud ahaan bandhigga buugaagta iyo xarunta dhaqanka Hargeysa, iyo sidoo kale sanadkii 15aad oo uu galay oo ay soo dhoweeyeen qaar ka midi xarunta dhaqanka ergeyiinta kala duwan ee soo gaadhay. Hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi waddamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah, maadaama aynu haysano 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa.
Waa sabab ah mid la xidhiira laga yaabee dalka marti mudanaha martida ah oo inoo jooga. Haddii aynu kal hore Itoobiya ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeeddadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysayba.
Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay hormari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markii lahaa jaamaceed diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay.
Police and the other services. We saw women and students coming together to try and support the effort. We saw the Red Crescent. We saw everyone coming together in the spirit of how do we make this fit? How do we make this work? How do we support the people who've been affected?
Is Senegal. I would like to extend my congratulations to Somaliland, to the Hargeisa Cultural Center.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dabadda, warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna halkaasi ka markhaati furay, iyagoo si weyn ugu hambaliyeeyey in sanadkii 15aad uu gaadho bandhigga buugaagto. Waxaana ay si gaara u xuseen agaasimaha xaruntaasi oo ay tilmaameen in Somaliland uu wax badan u qabtay, sidoo kalena barnaamijka bandhigga iyo xarunta dhaqanka Hargeysa ay yihiin meel gaara oo iyadu wax badan ka qabatay Somaliland sidii ay u bari lahayd beesha caalamka. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
This national high profile initiative. I want to thank, on behalf of the government, those who support Including members of the international community. The 15 years anniversary of the annual Hargeisa International Book Fair, as always, has theme, and this year it's solidarity.
Galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama
Aad iyo aad baan horta ugu hambaleynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaan keliyana ku qiimeyn karnaa, hay'ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga iyo wax aad iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa la soo gaadhsiiyo, ay noqoto hay'ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay moralkooda kor soo qaada, isla markaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayna inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan.
Buugaagta oo sanad walba dal gaara uu marti yahay, sanadkani waxaa marti ahaa wadanka Senegal, waxaana ku sugnaa in ka badan 50 qof oo ka kala yimi 18 wadan oo kala duwan. Guud ahaan xarunta bandhigu waa goob lagu soo bandhigo farshaxanka, buugaagta, sidoo kale qaybo kala duwan oo taariikhaha Somaliland iyo dunida. Waa dhanka kale qayb kale oo iyaduna ka shaqaysa ictiraaf raadinta Somaliland, loona fududeeyo in bulshada Somaliland ay soo galaan dad kala duwan, lana baro taariikhdooda iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo beesha caalamka oo ah bridge isku xidha. Waxaana hirgeliyey Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo ah shakhsiga hal abuurkaasi iska lahaa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.